Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahino. Mahadsanid.
Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Qof walaalkii kaalmeeyay adato gadi umiya, ruuxa qaran dhan taageera, bal qiyaas abaalkiisa.
Waad mahadsantihiin. Yana cidii stageka soo fuli, hablaha wuxuu xidhayaa mooyaane cid kale iyana askartu soo dayn. Waxaan mikrofoonka ku dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga. Soo dhowo, mudan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan ergada halka joogta iyo marti sharafta waan salaamaya. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan mahadnaq aad u ballaadhan oon la soobi karin u soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada ee shirka inoo hoggaaminaysay ee inoo daadihinaysay. Mahadnaq midkaa la midana waxaan u soo jeedinayaa ergada igu doortay halkan ee ii doortay inaan guddoomiyo ee aan xisbigan hoggaamiyo Waddani. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga ee hore, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa asaasii xisbiga, iyo Cabdilqaadir Jirde oo ah odaygii xisbiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay halkan ay ii doorateen iyagaa iga mudnaa labaduba, guddoomiye Cabdilqaadir iyo guddoomiye Cabdiraxmaan, iyagaa iga mudnaa, laakiinse waxay eegeen danta xisbiga iyo duruufahooda gaarkaaba. Markay eegeen ayay fursaddan i siiyeen in aniga la ii doorto, ii soo qadimeen iyagoo horena iigu tababaray, ii soo diyaariyey, i dhiirigeliyey, wixii aan u baahnaa igu soo qalabeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fursadda aad heshaa daliiluma aha, fursadda aad heshaa daliiluma aha inaad dadka ka fiican tahay, laakiinse waxaan leeyahay waxay igu sharafteen waa kalfuraantiinna iyo niyadsamidiinna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Waddani waxaa og tihiin inuu 2012-kii ahaa ururka keliya ee u soo gudbay xisbinimo. Waxaanu galay saddex doorasho, saddex doorasho ayuu galay. Waa xaqiiqo, doorashadii 2017-ka muu hananin oo kumuu guulaysan madaxtinimada dalka. Sidaasi la mid ah Kulmiye kuma guulaysan doorashadii 2003. Doorashadii labaadna Kulmiye kuma guulaysan ee waxaa hoggaaminayay xisbiga Udub. Balse taa beddelkeeda doorashadii labaad xisbiga Waddani wuu ku guulaystay. Waxaanu helay inta badan baarlamaanka iyo sidoo kale inta badan meeyarada dalka ayuu ku guulaystay oo kala wareegay xisbiga talada haya. Marka dhinaca kale la iska taago, Waddani doorashadii 2017 wuxuu Kulmiye kaga adkaaday saddex meelood ama saddex gobol oo uu haysan jiray Kulmiye ilaa iyo intii uu waxa weeye yimi, ilaa iyo intii la bilaabay uu haysan jiray oo ahaa Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa Kulmiye farihiisa ku hadhsanaa oo keliya Maroodi Jeex. Maroodi Jeex oo keliya ayaa ku hadhsanaa, taasoo Waddani Doorashadii dhoweyd, labadii doorasho isku sidkanaa, uu ka faramaroojiyey meeyarkii caasimadda kuna guulaystay. Taas waxay muujinaysaa inay dadkeennu u bislaadeen, dadka reer Somaliland u diyaargaroobeen oo u bislaadeen dhismaha dalka, kobcinta xidhiidhka bulshada iyo isku duubnida iyo midnimada dalka, xoojinta dhaqaalaha iyo horumarka, ilaalinta dhaqanka suuban iyo diinta, ku dhaqanka shuruucda, rule of law, iyo dhowrista xorriyaadka asaasiga ah, xoojinta maamul wanaagga oo ka bilowda xisbiga ilaa xukuumadda Waddani, insha Allahu, ay hoggaamin doonaan Cabdiraxmaan iyo Maxamed. Annaga oo mudnaanta siin doona tababarrada ama tababaridda iyo kor u qaadidda aqoonta iyo dareenka ku wajahan xisbinimada, isla markaana wakhti gelinayna soo saaridda kaadirka xisbiga, kaasoo u diyaarsan inuu kaalin muhiima ka cayaaro hannaanka dimuquraadiyadda iyo tartanka Waddani ku jiro, tartanka Waddani ugu jiro inuu hanto talada dalka kuna hirgeliyo barnaamijyada siyaasadeed. Barnaamijka xisbigu wuxuu xambaarsan yahay himilooyinka xisbiga ee ujeeddada dhow iyo ta dheer. Annaga oo la kaashanayna xubnaha hoggaanka fulinta iyo xubnaha kale ee lagama maarmaanka u ah, waxaannu isbeddel iyo kaabis ku samayn doonnaa barnaamijka xisbiga. Diyaarinta iyo qabyatirka dabadiina waxaannu dhisi doonnaa hab isku xidhaya oo qorshaysan, kaasoo muujinaya baahiyaha farsamooyinka lagama maarmaanka ah oo isku xidhi doona si doorashada ilaa dawladnimada loo gaadho. Waxaana loo baahan yahay mas'uul kasta oo hadlaya inuu ka dhimbiil qaato barnaamijka xisbiga oo uu saldhig uga dhigo dooddiisa. Si aan arrintaa uga midha dhalinnana, waxaan soo saari doonnaa hab maamul xidhiidhinaya haykalka kala duwan ee xisbiga, habraacyada iyo jaangoynta shaqo oo ku astaysan nidaamka maamul daadejinta gun ilaa baar, taasoo ay ku caddahay muuqaalka isu tabinta maamul, organizational chart, warbixinta mas'uuliyadaha iyo waajibaadka shaqo ee qof kasta laga rabo ee lagula xisaabtamayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay in xilgudashadeennu ku qotonto xaqiiqo oo dhaliilaha aynu soo bandhigayna ay noqdaan qaar la hubiyey ama salka ku haya cilmi baadhis, taasoo soo jiidan karta garwaaqsiga bulshada, isla markaana xujo ku noqon karta xukuumadda oo qofkii wax saxayana fursad siin karta. Waayo, ujeeddadeennu waa toosin iyo inaynu hello taageerada bulshada oo aynu dhankeenna soo marinno inta samaa jecel. Arrintaasina waxay keensanaysaa inaan abuuro xafiiska baadhista iyo horumarinta, Research and Development Office, halkaas oo ay howlwadeennada xisbigu ka heli doonaan xog ku filan oo u adeegsadaan howlahooda shaqo. Waxaa isaguna muhiimad taa la mida leh xafiiska xuuraanka iyo dabagalka hantida qaranka, Intelligence and National Asset Surveillance Office, kaasoo shaqadiisu tahay helista xogaha muhiimka ah, ilaalinta iyo korjoogtaynta hantida qaranka. Xogaha xafiiskan uu ururin doono oo muhiimad weyn u yeelan kara bulshada Somaliland iyo xisbiga Waddani labadaba, halkaas oo ay mas'uuliyiinta xisbigu ka heli doonaan xog ay ugu doodaan inta dulman ama haddii waxba loo qaban waayo noqon doonta kayd ay weheshadaan bulshadu oo dawladda Waddani ama dawlad kasta oo timaadda ula tegi doonaan. Waxay tahay arrintan macnaheedu, Waddani waa wehelka bulshada duruuf kastoo ay ku sugan yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu mar walba la jiraa samaha, deganaanshaha iyo ilaalinta nabadgelyada. Waannu ka soo hor jeedaa wax kasta oo keeni kara khalkhal ama ku lug leh. Waxaannu gacan buuxda ka siin doonnaa hay'adaha amniga wixii nalooga baahdo. Waddani wuxuu si taxadir leh ula soconayaa isbeddellada iyo waxyaalaha ka dhacaya gobolka, annagoo dawladda ku dhiirigelinayna xidhiidh wanaagsan oo lala yeesho waddamada jaarka ah iyo macaamil hufan oo aynu waddamada dunida oo dhan la yeelanno, taasoo furo u noqon karta Qadiyadda Somaliland, annaga oo mar kasta u taagan sidii dalkanu uga mid noqon lahaa beesha caalamka una heli lahaa aqoonsi buuxa. Haddaba, si aynu halkaa u gaadhsiinno Somaliland ugana dhabayno rajada shacabku inaga qabo, waxaa lagama maarmaan ah in aynu gaadhsiinno talada ugu sarraysa musharaxiinta aynu wadno oo aynu gaadhsiinno, aynu la wareegno talada dalka iyo dawladnimada oo aynu saxno inta aynu baahnay in aynu saxno. Haddii aanu nahay kooxdan aad hoggaanka u doorateen, marka aannu derisno shaqada, waxaannu guddiga fulinta u soo gudbin doonnaa qorshe maamul, annagoo isku xidhaynaa qorshe maamul oo isku xidhaya heerarka kala duwan ee maamul iyo dhammaan qaybaha xisbiga. Waxaannu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonnaa sidii aannu arrintaa u xaqiijin lahayn. Waxaannu dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga ka codsanayna inay gacan buuxda nagu siiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo ay badan yihiin caqabadaha dabarka ku ah horumarkii xisbi iyo dawladnimo guud ahaan, marka aan soo ururiyo sida aynu la wadaagno xisbiyada kale ee dalka, qaabka xisbiyadu u dhisan yihiin maanta, waxaad mooddaa in wixii ugu horrayn lahaa ee saldhigga u ahaa ee saldhigga u noqon lahaa jiritaankoodu uu meesha ka maqan yahay. Waa mabaadi'dii siyaasiga ahayd, political ideologygii, mana hawl yara hirgelinteedu marka la eego meesha aynu marayno iyo waayaha aynu la noolahay. Waxaase aannu isku dayi doonnaa inaannu abqaallo oo dhisno dariiqii lagu gaadhi lahaa. Muhiimad weyn waxaannu siin doonnaa kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta howlwadeennada xisbiga, tababarrada ku wajahan xisbinimada iyo dib u habaynta xafiisyada laamaha gudaha iyo dibadda. Dhammaan intiinna siyaasadda u hanqaltaagaysa, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay diyaar baannu idiin nahay hoggaan ahaan. Waxaannu doonaynaa inaannu kula dadaallo kuuna diyaarno shaqada aannu kuu dirayno ee adigu ha daalin, hana dayicin mas'uuliyadda laguu dhiibay. Waa ragga berito madaxtinimada doonayow. Maanta hannaankii madaxnimo u dhaqma oo ha idinka muuqdo. Minqiyaaskaagu yaanu noqonin sawirro iyo muuqaallo saxaafadda lala wadaago, laakiin ha noqdo maxaad fulisay waajibaadkii lagu saaray, himiladaadii maxaad gaadhay. Madhaxu iyo dhaxalku waa waxa dalka u hadhayee maxaad u qabatay. Aan idin xusuusiyo shanta arrimood ee uu tilmaamay Imaamu Shaafici in madaxnimada lagu gaadho: runta oo aad dhaqan ka yeelato, sirta oo aad ilaaliso, ballanta oo aad oofiso, dadka oo aad u nasteexayso, ammaanadoo aad ilaaliso. Waxay ku sugan tahay kitaabka caanka ee la yidhahdo Siyaru Aclaam Nubalaa ee uu qoray Imaamu Dahabi. Ogow, wax kasta oo aad ku hamidaa sax ma wada aha. Ha rumaysan beentaada. Riyadaada suure oo sawir maskaxeed u beddel. Isku day inaad ficil ku xaqiijiso. Waa suuragal markaa inaad gaadho meel kasta oo sarraysa haddii aad isu diyaariso, Ilaahayna la kaashato. Waxaan doonayaa gebagabadii inaan ku soo gebagabeeyo annagoo ku hadlayna afka xisbiga iyo ergada halkan fadhida ee kalsoonidana siisay iyo guud ahaanba xisbigu meel kastoo uu joogo. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa qodobo aan u aragnay inay muhiim yihiin oo shirweynuhu muhiim u arkay. Waxaannu dawladda ugu baaqaynaa in la ilaaliyo xasiloonnida iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana daayo wax kasta oo caqabad ku ah ama keeni kara khalkhal in laga daayo, oo ay gaar ahaan xukuumaddu daandaansiga mucaaradka iyo dibindaabyada meesha ka dayso. Komishinka doorashooyinka qaranka waxaannu ugu baaqaynaa inay doorashooyinka wakhtigoodii ku qabtaan. Xisbi ahaanna waxaannu diyaar u nahay oo garab ka siinaynaa wax kastoo nalooga baahdo oo wada shaqayna. Waxaannu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay xaqdhowraan xuquuqda aayakatashiga dadkayaga oo ay garwaaq rabitaanka bulshada Somaliland doonayso, rabitaanka bulshada Somaliland ku doonayso madax bannaani buuxda oo ay kaga mid noqdaan Qaramada Midoobay. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay hoos u eegaan arrinta ciidamada qaranka. Halkan waxaa ka hadashay inan shalay hees ka jeedisay oo ka mida fanka.
iyo abwaanada Somaliland. Waxaana halkan ay ka sheegtay in xalay loo shalayba loo yeedhoo la yidhi waa lagaa gooyey mushaarkii, oo ay tahay in mushaarka la siiyaa inay Kulmiye ugu adeegto. Waxaannu leenahay waa gardarro, waa dulmi, waa sharci darro. Ciidamadu waa u dhex dalka, waa astaanta qaranka, ummadday u siman yihiin, ummadday u dhaarteen, dalkay u dhaarteen, dibindaabyada ha laga daayo. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa inay hoos u eegaan arrintaa. 4 sannadood oo dawladdu jirtay mushahar looma kordhin ciidamada qaranka, mushahar looma kordhin. Waxaan leeyahay qolada baarlamaanka waxay hadda soo raaciyeen sida naloo sheegay 20% oo aad u yar. Waddani wuxuu ballan qaaday xilligii doorashada 250%. Waxaannu leenahay haddii ay iyagu indhaha ka qarsadeen, hoos u eega, wixii suurtagalana u kordhiya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay noo sabra, waannu ka dhabayn doonnaa rajada aad naga filaysaan insha Allaahu. Waxaannu gaadhsiin doonnaa meel wanaagsan, maalmo wanaagsan oo kuwan ka fiican ayaynu rajaynaynaa. Isku duubnaada oo cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Ha ku asqoobina hirdanka siyaasiyiinta ee hadba ka wanaaggiinna wada u hiisha, hana ka warwarina mustaqbalka. Wax wanaagsan ayaa inoo soo socda idam Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kuwa dawladnimada hayana dhibtooda iyo dhagartooda inaga badbaadiyo, kuwa iman doonana tubta wanaagsan iyo talada khayr kale ku toosiyo, idilkoodna garansiiyo wixii dani inoogu jirto aakhiradeenna iyo adduunkeennaba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa soo jeedin aan soo jeedinayo saddex qof oo halkan laga sheegay, maadaama laga sheegay saddex qof oo ay ahayd inaannu in la soo xulo ama la soo magacaabo, inaan halkan ka sheego, ergada la wadaago saddexdii qof: Cabdi Reygel Beegsi iyo Cabdiraxmaan Habane, Cabdiraxmaan Aadan Habane oo halkan ka hadlayey, iyo Foosiya Kayse oo garab guddoomiyaha garabka haweenka ah. Saddexduba inay ka mid noqdaan oo ay noqdaan saddexda xubnood ee hoggaanka ku soo gelaya nominationka ama magacowga. Waxaan kaga baxayaa reer Waddani erey kaftan aan leeyahay. Waxay igu taqaaneen nin wax kala gooyo, haaya maya miduu yidhaahdo sow maaha, oo go'aan leh. Haddii aan hore wax u kala goyn waayo, musharax madaxweyne ku socdaa taladiisii ii dhiibayo, waan dhowrayaa, waan ilaalinayaa. Waxaan u soo qaadanayaa tusaale oday reer Burco ahaayo dukaan lahaa caana oo Baashe la odhan jiray. Dukaankaasu wuxuu kaga tagaa inanay walaalayiin oo dhallinyaro ah. Inanku dukaanka ma kala yaqaano, qiimihii ma kala yaqaano, waa nin dhallinyaro ah. Marka loo soo galo wuxuu yidhahdaa, "Kan waa imise?" baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhahdaa, "Waa 5 shilin." Qofkiis yidhahda ka iibsana wuxuu yidhahdaa, "Baashaalaho iib maaha." Haddaan idhaahdo baashaalaho iib maaha, duruuftaasaa keentee raalli baa ka ahaanaysaan. Waa mahadsantiin.